Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdiyoon la isku soo noqoto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan, duhur wanaagsan intay duhur tahay. Sidii kaleeto soo dhawaada dhammaantiina. Saa ogtihiin, waxaa waaye ciiddaa soo dhow. Waan ka xumahay maadaama maalmahan video soo gelinin, idinkana ay soo weydiineyseen, ay dhehaysan: "Sacdii, maxaa dhacay? May videoyaasheenii?" Waa idinka raali gelinaya mashquul jira awgeed. Waxaa waaye islaanta hurday badsatan baanti saana loo hurdaa 90-ka waa la cayilis loo hurdaaye. Soo marka insha Allah maanta waxaa rabaa inaan video abaayo maalito comment gabar abaayo iga soo bixisay oo maxaa ku saabsanaa creamkeena Super White aan rabaa, masha Allah, maanta inaan uga jawaabo oo ay lihaysa: "Sacdiyo, kareemkan almost 2 week i yaalaa, wuuna adkaaday." Originalka iyo fake iyo waxaasay ka hadlaysay. Maanta waxaa rabaa inaan kareemkaas aan ka hadlo wax yar. Waxaa u malaysiin hurdo ya hurdo saa ugu jira, indhihiisa way kaadeen. Fiiri, Chinese way kaada. Ilaahay kitaabka ya indhaha dhan ay babararsan hurdo darteeda. Marka maanta waxaa rabaa marka inaan kareemkaas ka hadlo, sidoo kaleeto daily routinekeygana uu yahay aa idinkaga faa'iideeyo. Islaanta bidaartan waa soo qabsatee. Waxaa waaye kareema marsan rabaa, mafahante, iyo maski waxyaalaha meesha kusoo diyaarsaday aa rabaa inaan marsado. Soo sidaa daraadeeda marka go-iga hore usoo qaatay, mafahmino. Soo marka kareemka waa kana arleele. Horto kareemka ku aa rabaa insha Allah inaan gabadhii su-aashii soo weydiisa aa uga jawaabo. Kareemka horta waa kanaa ko. Kareemkan hadda kutusina waa ujeedaa suu yahay maarta, yani meeshuu marooyo. Can you imagine? Kareemkan wuxuu yaalaa almost 2 bilood u yaalaa. Qabow aan laga sheekey karin aan noo jiro ya, qabow aan laga sheekey jirin aana noo jiro. Saasuu nu egyahay. Gacanta kusoo qaada hadda, fiiriya, mujeedaa suu yahay kareemka, suu yahay, ma arkaya? Waa kasaya, fiiriya kareemkasi adeeg intee kala yaa, intee yacni shaqo isku leeyihiin? Wax shaqaha yaraata iskuma lahan. Kareemka originalkiisa adeeg ma noqdo, fake buu leeyahay. Adduunkana waxaa fake lahayn ma jiro. Adigana waxaa waaye waa inaa iska hubisaa wax markaa soo gadanayso. Kow, maalin kastana waa idiin sheegaa, labaa idiin sheegaa. Mida kale, wiilasha kareemyada ka gadanaysiin iska ilaaliya ayaga naftirkooda, because dad waxaa jira business oo yacni bis ay ka tahay iyo dad waxaa jira customerkooda ilaalinayo, ma fahmino. Soo marka ani pointigiina aa idin leeyahay waxay tahay halka mid aa idinka caawinayo. Ani haddaa kareema rabtiin, dukaanka waa idinku xiraa, ma fahamtay? Dukaanka aa ka iibsado waa idinku xiraaya. Haddaa waxaa la dhihi jira aa dhehaysiin meel kasta istaagna kareema ka gadanayna Sacdiyoy, laakiin taas ani ma ka faala qaadi karo, ma fahantay? Kareemka waxaa waaye qolofku isku wada egyahay. Waxaa waaye qofka way adag tahay suu ku fahmo, ma fahamtay? Kareemkaasaa rabaa, hoo dhab aa lagu soo siinaa, laakiin kareemkii kareemkaa rabtay maahan. Adigana waxaa waaye dankuguma jirto, ma fahamtay? Ujeedaa suu yahay kareem, ujeedaa kareemkaas uu yahay, wuu baaba'e. Marka gabdho, ciyaarta naga daaya walaahi, because kareemkii mar walba waa idiin sharxaa, mar walba waa idiin sheegaa, haddana way adag tahay inaa fahantiin. So marka kareemka mar haddaa kareemka soo gadatid, oo weliba kareemada noocaan ee Bakistaan laga keenaa soo gadid, oo u aragtay inuu uu adkaanayo, kareemkaas fake waay. Ani hadda qabo waa laga sheekey karnaa ii jiro walaa mujedi indhihi hadda soo babarsan, wejiga u babarsan yahay. Waxaa waaye qabow allergy ay u kaceen, qabow waasas ii galo, ma fahamta? Qabow zaa-ido waxaa jira ku dhahay, bismillaah, aa umaleys lafaha in lagaa garaacayo. Haddana meeshaasay deganaa meel xoogaa magaalada ka fog waaye. Soo qabow isliyada iyo meelahaas deganaa lahaa zaaid u fiicnaa lahayd, xoogaa dadku isku dhadhow yihiin, laakiin meesha deganaa gurigna uma dhadhowo. Zaaid qabow waa ku dhahay, wuu soo garaaca, ma fahamta? Saa walaa qabow waa ku dhahay, bismillaah. Maalmaha waxaa la jiifana saasay ahayd. Waxaa waa asxaabteydana way tabeen, ana waa tabeen, ma fahante? Soo marka pointiga muhiimadeeda wuxuu yahay inaa kareenka u isticmaashid as a beauty, aadan u isticmaalin meel kasta intaa tagtid, dukaanka istaagtid baadaaraad waa ka gadanaa. Waxaa waaye qofku wuxuu haayo ku siinaa, customernimo makuu xushmeynayo, gabarnimo misdhahayo, gabadha wejigii ka halaabin. Waxaas dhan asay u taalaa, muhiimadaasi lacagtiisa wahay, nothing else, mafahamte? Soo marka insha Allah hadda waxaa rabaa kareemka inaan marsado. Kareemkaygana anisa u ogtihiin, maadaama uu nabra a qabin, haddana kanaan ku isticmaalaa, mujeedaa? Kareemkana ku isticmaalaa, clear spot ku isticmaalaa, spotlightskaasa ku isticmaalaa, iyo kan iyo kareem kaleeto Super White iyo mid kaleeto la dhahayo Omega. Saddexdaasaa isticmaalaa. Saddexdaasna hal mar ma wada isticmaalay, qalad ha ii fahmina.
Mar walba midaa isticmaalaa, saddexdaasa ii yaaleen. Soo kareemkan 2 bilood soo muusa gaareen hadduu kaligiis yahay, ma fahanteen? Hadduu kaligiis yahay 2 bilood sooma gaari lahayn, mar walbuu dhammaan lahaa. Laakiin kareemadaas kaleetaa ma marsanayay. Anina daily kareem mu marsani because skinkeyga waxaa waaye aada u jeclahay. Muhiimadda waxaa waaye gabadha inay isqurxiso ee ma ahan inay dhalo iska dhigto. Haddaa waxaa waaye gabar tahay, hooya beri noqonaysaa, noloshiisa hadda space u haysatid muu haysanaysid, nolosha wax badanaa iska bedelaayo, ma fahanteen? Soo marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad waqti walba oo noloshaada routinekaaga aad yacni aadan kusoo koobin bis inaad maalin kasta kareem marsatid, aa noloshaada kaleeta kasii raacatid. Gabadha waa isqurxisaa, of course, waa ogahay ani in la isqurxiyo, waan ogolahay. Waxaana channelkaygu furtay inaan qurxinta idinkaga faa'iideeyo, laakiin saasay tahana marabi inaa yacni ka dhigtiin wixii wax oo mo ah inaa ka dhigtiin marabi. Just waxaa waa normal, jirka ku qurux badnaado, waxaa waaye kareemadaadana iska wada, ma fahante? Muhiimada pointigayga halkaas waaye. Soo marka insha Allah hadda kareemkaana rabaa inaan marsado. Wejigayga xoogaa wuu qalalan yahay hadda, duhur soo tukaday, waxyar biyaha soo marinaya, kadib insha Allah kareemkaa marsanaa. Wax wejigay waa soo biyo yaraa soo mariye. Soo marka kareemkaa rabaa insha Allah inaan marsado. Halkaas also ani wejigay hadda nabar lahayn maku darsanayay, clear spotska maku darsanaya. Wejigay zaid nadiif uu yahay, saa arkaysiin. Soo marka kareemkayga le marsanaa, just isku diyaarinta ciidda, ma fahantay? Maadaama maalmahan aan isticmaalin, wax yar waxaa waa bustaa la iska qaadan, fahantay? Sida ciidda loo soo dhaweeyo. Meel yaro meeshaan ay xafxaf hayso, babyga iga xagta. Intaan koraa rabaa inaan marsado. Soo wax yar waa isku soo laabaneynaa. Soo hadda waa soo marsaday kareemkeyga, si fiican aa usoo marsaday. Inta waxaa ii yaala qasil oo biyo yar ah kusoo qasay, weliba qasilka dhadhareera waaye, ujeediin? Qasilkaas zaaid u jeclahay. Kan kale uu kaa daadaadanaya, laakiin kan kaama daadaadanayo. Insha Allah kor marsanaa. Haddii aad hooyadba guri joogtid oo jiko ku jirtid iyo haddaa, maxaa dhihi jiray, suuq aadaysid iyo haddaa, maxaa dhihi jiray, si kale isku qurxinaysidba, waxaa aada u fiican yahay. Ka faa'iideysta insha Allah qasilka. Ani maskiyada kaleeto dhan walaa qasilkaa ka jeclahay, aada iyo aada ku qurxinaa wejigana. Wasaqda iyo markaas hadduu qolof qolof iyo wax kaa leeyahan, waxaa ku dhaha lagama sheekeyn karo. Maasha Allah kuu noqonaa, ma fahanta? Simple. Hadda waxaa waaye saanabo idinkan idinkugu faa'iideeyay daily routinekeygii oo beautygeygii maantana saanan ku isticmaalay. Soo marka insha Allah waa rajeynaa insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideysan doontiin, oo waxaa waaye kareemada fake iska ilaalisiin, oo waxaa waaye waqtigiina quruxda badan iyo waxaa waaye familikiina aa waqti la qaadi doontiin. Ciidaa soo dhow, 4 days camalaa naga dhiman hadda. Almost taariikh 9 waaye maantana, taariikh 4 waaye, almost 5 days aa ka dhiman, ma fahantay? 4 to 5 days aa ka dhiman. Soo marka insha Allah hadee yaa halis jafjafo hooyooyinka iyo waxaa waaye gabdhaha, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka sidii hore insha Allah isi kasii fiican. 4tan beri oo ciida ka dhiman insha Allah waa idin jajafi doonaa, wax kastoo qurxinna waa idin soo geli doonaa. Isla socod wanaagsan insha Allah. Maskiyo oo gabdhahayga oo aan jeclaysanin oo aad laakiin wejiga ugu fiican, laakiin dadka qaar loogu talagelinne, waxaa rabaa insha Allah inaan soo geliyo videoga xigo. Hamoogaana insha Allah gambaleelka fura haddii aad tahay markii ku koredaad videogeena daawanaysid. Haddaad hore noola joogtana aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay aad baa idin jeclahay, familkeyga aad tihiin insha Allah. Kuwii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin la joogiina weli jecelnahay. Soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.